Asxaabta qaaliga, soo dhawaada meel ba adduunka ka joogtiin. Waa anigoo Ifrax Khaliif. Saa aragtaan, galabta banaanka usoo baxay, ma fahanteen? Jawi deganaa la iska qaadanaya. Gurigii ku caajisa, u fadhiyo gurigii waa caajisa, si kale mataqaaniine fadhiidaa layga dhigay. Fadhiid, fadhiid ma maqli jirteen? Ilmaha fadhiga ku reegaa fadhiid la dhaayo, fadhiidaa noqda. Awal banaanka imaan jiray, yaa waqti iska qaadan jiray, isha kafeygeyga yarka iska cabi jiray. Hadda saaba xaafadaas kale u degayba, acuudu billahi min shaytaan rajiim, fadhiidaa noqda, si kale mataqaaniine. Anyway, hadda banaankaas soo aaday, waxaa rabaa inaan jawi yar iska qaato, yaa aan meeshaan jawi yar iskaaga galo, insha Allah. Idinkana ila socda, channelkana subscribe saara, like iyo share iyo commentigana waa xaggiina. Waa ogahay in badanaan iga maqnaa channelka. Horta in aniga keligeyga ah fideoyo soo duubo mar hore iigu dambeysay, because mar walba waa ila duubi jiray, Muuse ila duubi jiray, asaa garabkeyga taagnaa. Laakiin markaa arkay dee inaa keligeyga aan ahayoo dee oo Muuse u dhahay ma soo muuqanaayo, ma rabo inaan kasoo muuqdo channelka, farahan ka qaada, ma fahanteenoo? Waaba anigana waaba ka caajisay, waa is dhigtay. Laakiin maanta sheeg saa usoo laabta waaye. Ila socdaan ay leeyahay dee, waxba yaana hadalkan iga hordhicin. Video waa rabaa inaa fideoyada TikTok oo aniga asagaa wada duubi jirnay oo xasuus gooni ii leh oo agteeda xasuus ku leh aa rabaa inaan reaction aan ka bixiyo. Soo marka insha Allah idinkana dee kaalay igala bixiya reactionka, soo ma fahmina? Walaa horta qofka markuu kaa maqan yahay waxaa tahay, waxaad dareemaysaa ina aad cidlo aad tahay, laakiin markii aad oo lagula joogo waxaad dareemaysaa in aad ii sheego garabkaada la taagan yahay aad dareemaysaa. Soo marka waa ka xumahay, ma fahanteen? Sababta aa video usoo dhigi waayena waa sababtaas. Ani hadduu Muuse ka maqan yahay channelka, si kalowba ila noqonaaba, Ilaahay markiisa si kalaaba dareemayaa. Soo marka dhib ma lahan, haddana soo dhawaadaan leeyahay, inay ila socdo insha Allah. Saa aragtaa videoganayt horta waxaa duubnay galab maqribaa duubnay, maqribay ahayd aa duubnay. Wallaahi bilaahi, kaale iska arag oo ahaayaa kuudhe, kaale iska arag. Fideoyada ugu jeclaa horta, fideoyada TikTok inta igu jirto, fideoyada ugu jecla oo kamid yahay fideogan, ma fahanteen? Daawo kaastaa haddana arka soo dhawaadaan ay leeyahay. Afaarahanaan rabaa inaan isku taabto.
Kaaga dhagtaydan u jeelan ayaan dhawaqaaga adduunkaba dhaafsan.
Dhaayahaan aragaaga mar aan ka dhagaynin ayaan dhabankaaga dhammaan dadka siisan, ayaan dhabankaaga dhammaan dadka siisan.
Dhegaysi codkaaga dhagtaydan u jeelan ayaan dhawaqaaga adduunkaba dhaafsan.
Dhaayahaan aragaaga mar aan ka dhagaynin ayaan dhabankaaga dhammaan dadka siisan, ayaan dhabankaaga dhammaan dadka siisan.
Fiidiyowada oo aniga asi asla duubna xasuusay ugu leeyihiin, ma fahamteen? That's why maanta aa usoo qaad qaatay, waa fiidiyooyo xasuus ugu leh. Saa marka idinkana videoga haddaa ku caajistay waan iiga raaligelinayaa. Haddii aad ka hesheena like saara, ii share gareeya, commentiga waa xaggiina. Insha Allah videoga xiga intaan kulmayna waxaan idiin sii tegaa saas iyo nabadgeliyo. Bye bye.